Usoo waxaa inoo ballan cawada ya eerle imaada. Waad salaamayaa shanaana taariikha qormaysa taariikh. Showgan showgii showyada inuu noqdaa la rabaa. Waa i fahamteen umalayha. Haddii iskoorkana anaa iska wato, iskoorku aniga waa ila dhashay, anuu ila dhashay. Ma i fahamteen? Waad salaamayaa hadday wax qaldamaan.
Ma fahanteen? Waa kanaa, waana kanaa cawadan Farxiyo Kabayare xafladeeda oo inama caadi ahayn. Fanaaniinta magaalada dhana isku imaanayso. Ma fahante? My cousin oo ila joogtaa. Haddee see camalkiin idinka? Anakoo xalay night shift intaan galno soo shaqeyno soo baxnaaba, hadda saaka aroorta lama seexanayo, live aa lagu aadayaa. Idinka intee joogtiin? Hala soo kala kiciyo London horta, hay ceebeenina, soo wada baxa, soo wada baxa. Ya waa xanaan oo leh. See you at show tonight. Ma fahante? Maqaayada hadda joognaa, waa ku qurcanownaa. Hadee waa waxaan igu dhacahay maanta waxaa isku imaanayo Farxiyo Kabayare, showgeeda lagama sheekeeyaan waaye.
Shamaamuurta dhanaana joogta, fanaaniintii oo dhanaa jooga.
Fanaaniinta dhanaa joogo. Fanaan adiga aa jecesha oo ka maqan ma jirto, inkastoo maanta my legend Farxiyo Kabayare in the house. See waaye?
Shanaana shanaana asxaabta waa bilaabatay cawada. Waxaa waaye cawada taariikha qormayso. Horta aniga show iyo aniga waa isku kaya taqaaniin. Ani iskoorka anuu ila dhashay, anuu ila socdaa always. Aniga faniskayga ku tustow hayaa. Waxay baasha xayga rabtaa gacalayaal. Horta showgan history noqon doonaa, wejiyo aadan arki jirin. Showna markaa leedahay ilaa iyo showga intuu dhegan yahay bishaas iyo labadaas bil intuu dhegan yahay, horta waa riman tahay, waa dhale. Goormaasa dhale? Habeenkow showga dhacaa dhale. Anigana ma dhihin. Xale Cabdiwahaab Cantarnaajiya isla hadlaynay, walaalkay asaa igu yidhi, "Kaba waa dhale, ma ogido?" Markaas waxaan ku yidhi, "Maxaa ka wadaa waa dhale?" Wuxuu yidhi, "Waa riman tahay, noo show aa kuu dhegan."
War deg deg ah: Ayaan Dhalad walaalkeedoo caawa lagu geliyey midi magaalada Nairobi, Kenya. Waxaana geliyey gabadha la yidhaahdo Xamda DDS walaalaheed oo ku weeraray caawa bartamaha weyn ee suuqa Islii. Wixii soo kordha waa dhaawac halisa xag.
Yahay haddaad aaminin la-dahay ama dadka aad rabtid inaad ka dhaadhicisis inaan aniga keligii ku dilin, mar labaad iballanso live aan galno. Mar labaad iballanso live aan galno. Mafahanti? Qofta waxaa tahay saas iskaga seexatay, xitaa iska kay dhaadhicinin qoftan. Walaalayaalo, kol hore iyo cees qof kasoo hadla ma jirto. Abi Isri iyo ceese anaa waxba ka sameyn. Intaas oo 2 sano i daba haysatay waan iska aamusay oo duco waalidan qaatay, gacantaa laisku keen saaray. Maxaa keenay haddana in hadda igu soo noqoto? Ma laba jirkayga soo adkaan jirta ayadoo og weliba yaa aniga iyo gacan kulaylkayga, ayadoo og bay dhunta ii gashay, nafta alla laheeda ii keentay. Niman shan kaa reebina sharci kaama reebo. Weligeeda laba naagood isku boodi jireen, weligeeda laba naagood isdili jireen. Wax weyn meesha ma yaalo, ma fahanteen? Naag aniga la ii ligdana way ka facweynta. Haddayna inan aaminaynina live hadda intii lasoo galo mar labaada ugu celinaa, ma fahanteen?
Waxaan rabaa inaan ka hadla aad iyo aad aan ugu xumahay. Waxaan maqlay naagta ayaanaheeda Ayaan Waraabe wiil la dhashtay oon waxba shuqul ku lahayn arrintan in xalay la midiyeeyey, dhaawac halisan uu yahay. Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay Soomaaliya, waxaasna wax fiican maahan. Xaqiiqda anigu jabkaas waxaan la rabay wiilka gabadha la socday iyo gabadha inuu dhibkaas gaaro, laakiin lama rabin wiil ayaga la dhashtay oo laga yaabay inuu ka xumay xataa waxaan ay dhacaan inuu diidanay oo laga soo dhuuntay, wax dembiyana uusan geysan. Aad ayaan uga xumahay dhaqankaas Soomaaliya. Goorme iska suulinayna inaa qof intuu qalad gala aan walaalkiis u dilno ama hooyadiis ama wax la dhashta aan u sameyno? Waa qalad, waana xaqdaro. Najmo waxa ku dhacay waxay ahayd cuqubo iyo dulmi loo geystay, laakiin sidaan rabnay looguma aarin. Waxaan rabnay anaga shacabka Soomaaliyeed intooda wanaagsan ee qalbiga fiican haddii aan nahay, waxaan rabnay naagta ayaana heeday iyo ninkii la socday intii la socotay, haddii wax dhib gaarayana ayaga inuu gaaro ay xanuunka dhadhamiyaan, haddii wax la xirayana ayaga in la xiro oo sharciga aan la tiigsano. Laakiin may ahayn wiil miskiin oo shuqul ku lahayn in la dhaawaco ama la midiyeyo ama la dilo. Taas waa qalad, waana ka mudaharaadeena haddaan nahay Malyuun iyo tiimkeeda, haddaan nahay inta wanaagsane Soomaaliyeed. Wiilkaas waxaan leenahay Allaha noo caafiyo, waa wiil Soomaaliyeed.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay ayaa kaa dabagelaya. Waxaa kulahay muuqaalka sii la galay channelkana noo subscribe gare si aanu helno.
Daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah halkan ka baahino nala daawado.
Badan yahay always. Showna markaa leedahay ilaa iyo showga intuu dhegan yahay bishaas iyo labadaas bil intuu dhegan yahay horta waa riman Waa dhale, goormaasa dhale.
Sidaad halkan ku aragto waa war degdega oo hadda soo dhacay. Waxaynu in badan soo xayeysiina showga Farxiyo Kaba Yare. Caawa maxaa dhici doona? Showgeedu ma noqon doonaa mid la isku laayo? Ma noqon doonaa mid ay muuqaala soo duubto Farxiyo Kaba Yare oo ay tidhaahda showgeygu sidaasuu ahaa? Farxiyo Kaba Yare ayaa sheegtay inay indhaha caalamka ku xadi doonto caawa oo 21 ay bishu tahay showga ka qabsoomaya arriweynaha Ingiriiska oo ay kasoo qeyb galayaan dad dhowr kun, ugu yaraan 2000 iyo dheeraad qof lagu qiyaas. Showgan ayaa lacagihiisa lasoo ururiyay dhammaanna maanta ay Farxiyo Kabayare gacanta ku haysaa shandad dhan oo lacagah. Walaasheen oo sheegtay inaan arrimaha iyada looga hadhinba oo waxa weye arrimaha looga daba hadhay ay yihiin inay waxa weeye adduunka showyadeeda ay ku xaddo. Waynu ognahay oo waxa weye show ay Nairobi 2018-kii ka dhigtay, wixii halkaa ka dhacay habeenkaas oo ay labada dhinacna xiirnayd. Haddii aan runta ka sheegno, horta caawa kolley odhan mayno Farxiyo Kaba Yare labada dhinac bay soo xiiranaysaa, balse waxay ballan qaaday inay qancin doonto dadkeeda Soomaaliyeed ee muddada dheer sugayay showgan oo waxa weeye loogu magac daray habeenkii Farxiyo Kaba Yare iyo habeenada kun habeen iyo habeen ka qaalisan ayaa caawa lagu qaban doonaa arriweynaha dalkaas. Balse waxay tidhi waxaan soo bandhigi doonaa showgeygaasi sidii u dhaco. Waxay ballan qaaday in ay soo bandhigi doonto noocuu noqdo, haddii waxa weeye khalad lagu sameeyo inay soo bandhigi doonto. Waa afeef afeef hore lahow bay tidhi ama adkaysi dambe. Aniga Farxiyo Kaba Yaraa la yidhaahdaa oo ma qoslo oo waxa weye dadka rabshadaha ila soo doonta. Kolley dad baa jire. Waxay og tahay inay showyo fara badan ay soo qabatay, ay dhacdooyin la soo kulantay, show waxa weeyaan fara badnaa oo aynu garanayno haddii ay baraha bulshada kasoo baadhno oo dhacay oo Farxiyo Kaba Yare lagu aflagaadeynaya way jiraan. Way soo heli karnaa muuqaalada, balse sooma bandhigi karayn, ma soo bandhigi doono. Haddaba caawa waxaa dhici doona show aan loo kala hadhin. Berri waxaad arki doontaa Farxiyo Kaba Yare showgii muddada dheer la sugayey oo weliba noqon doona showgii ugu horreeyey intii waxa weeyaan laga soo baxay xaaladihii kala duwanaa ee adduunku soo maray. Balse Farxiyo Kaba Yare ayaa markan noqonaysa fanaanada reer Maraykan ee caawa shidi doonta carriweynaha Ingiriiska, iyadoo Soomaali fara badan halkaas ay isugu iman doonaan. Weligeedba waxaa tidhi anigu show aan qabtay kan oo kale. Siday ugu faraxsan tahay waxaad ka dareemaysaa in waxa weeyaan halkaa horta ay wax ku og tahay, waxbay og tahay Farxiyo Kabayare. Balse waanu hambalyeynana. Waxaan leeyahay walaasheen markay weliba showgan dhammaysana meelo badan oo adduunka ah ayaa laga soo codsaday. 6da bilood iminka, 3da bilood ee soo socda waxay dhigi doontaa showyo fara badan oo meelo badan oo adduunka ah ay kusoo mari doonto, oo weliba daafaha adduunka halka ugu dambeysa qaarkood ay ka mid yihiin. Horta hadal iga dhammaan, Farxiyo Kaba Yare caawa waxay soo bandhigto berri baa la daawan doonaa inuu showgaasi noqdo mid lagu aflagaadeeyo sida showyo hore oo ay 2019-kii qabatay oo meelo adduunka ka mida ka dhacay oo la helay Farxiyo Kaba Yare oo ay dad muuqaalada waxa weye muuqaalo ay duubeen iyadoo masraxa taagan ku aflagaadeynayaan. Balse waxay sheegtay caawa inay soo bandhigi doonto waxa wixii ay soo aragtay xalay toore. Marka caawa ayaa showga la qabanaya. Haddaad reer Ingiriis tahay, ka qayb qaado fariinta iyo weliba halka aad ugu hagaagaysana waa adaga arkay ee ay soo bandhig. Sidaad halkaa ku aragto waa war deg dega. Inantii Ayaan Dhalad walaalkeed oo xalay toole Nairobi midiya lagu gelgeliyey, walaalkeed oo waxa weeye xaalad halisa ku jira oo waxa weeye lasoo qaaday isagoo meel maqaaxi ah fadhiya. Wiil ay walaala yihiin inanta waxa weye Nashma ee waxa weeyaan maalinkaa muuqaalada la baahiyey dadku caloolyowga ku riday, iyadoo weliba tibxawaash bir ah madaxa kala dhacaysa. Horta inantii Ayaan Dhaladahay way baxsatay. Waxay sheegtay inay Nairobi iyo Kenyaba ka guurtayba, dukaankan xidhanna uu yahay mid la faaruqiyey habeen madow oo la raray. Balse halkee ayaa laga dhigi doonaa oo miyaynu garanayna? Inantii Nashma horta waxa weeyaan waxay sheegtay inay soo hadli doonto oo ay xaalad xun ku jirto oo waxa weye nabara halisa ay soo gaadheen. Waynaga aragnay inantaas waxa weeyaan ayaan inanta Nashma markay birta la dhacayso, waxa weeyaan dhawaaqeeda muuqaalka ayaa laga dhex maqlayaa. Bir xawaash oo madaxa lagaala dhacay ka waran, timahana ay shiiday, timaha waaba caadi, balse birta ay madaxa kaga garaacayso wejiga inantaasi laga bedelay. Gabadhii quruxda badnay siday u eegaatay haddii aad maanta aragto caloolyow ayaa kugu dhacaya.
Balse maxaa ka dambeeyey baa la yidhi? Inantaa walaalkeed oo waxa weye gadooday ayaa habeenkii xalay ahaa soo qaaday inantii Ayaan Dhalad walaalkeed oo meel maqaaxi ah fadhiya, bahal intaa leegna ku dardaray oo hareer walba ka geliyey. Hadda waxaa la sheegay in wiilkaas xaaladiisu ay halis ku jirto oo ay khatar tahay, oo loo malaynayo xataa inaanu kasoo qaban doonin, maadaama oo waxa weeyaan micirtu ay meelo dhaadheer ka gaadhay. Balse waxa weeyaan walaasheen ayaa sheegtay maanta in waxa weeyaan ay og tahay inay hiil heshay. Waa qoraal dheer oo ay goor dhoweyd Nashma DDS kusoo baahisay baraheeda bulshada. Wararka ayaa kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada caanka ee Farxiyo Kaba Yare oo caawa dalweynaha Ingiriiska ku qaban doonta showgii ugu weynaa abid intay dunida korkeeda saarnayd ee ay qabato, iyadoo sheegtay in ay weliba soo bandhigi doonto Farxiyo Kaba Yare oo sheegtay inay soo bandhigi doonto waxay caawa soo aragtay. Kolley waxbay og tahay oo waayo showyo ay soo qabatay oo hore u dhacay ayaanu garanaynaa inay ahaayeen showyo laga dhex qasay oo laga xumeeyey inantaa, oo muuqaalo aflagaada ah inta laga dhex duubay iyadoo masraxa taagan lagu caynayo. Balse waxa weeyaan Farxiya maanta waa adigaa arkaya, waxa weye dhexday xidhatay, weliba iyadoo dadka biyaarooyinka u garaaci doonana ay waxa weeyaan ku martigelinayso ammaan ay sheegtay inay waxa weye halkaa kala socon doonto. Aan kaa dabageeya ee inantaa waxa weeyaan Ayaan Dhalad walaalkeed oo hadda xaalad halisa ku jira, oo kolley Ayaan Dhalad markii la waayey ayaa walaalkeed shalay waynaga baahina muuqaalo gabdho waxa weeyaan dukaanka Ayaan Dhalad hor taagan oo garaacaya, oo waxa weeye sheegay inay waxa weeyaan hadday 50 sano kasoo wareegto Ayaan Dhalad ay maruun uga aali doonaan inantii Nashma DDS ee ogaadeenaya ee reer Cabdille ee waxa weye sida xun loo galay. Markaa waxa weye kolley gabdho islaayay bay ahayd, inkasta oo inantaasi maalinkii ay gabadhaas dishay saacada kadib ay waxa weeyaan raaligelin soo bixisay, balse waxaa waa laga yeeli waayey oo maantaba walaalkeed Ayaan Dhalad walaalkeed oo ay nolosha waxa weeyaan meel isu dhigi jireen oo ay muuqaala soo wada duubi jireen ayaa waxa weye maanta dhakhtar weyn ku jira oo xaalad xun hadda ku jira aan kula hadlayo, oo waxa weeye la sheegay xataa in loo maraynayo inaanu kasoo kici doonin. Waxaan kuleey ka mid ah xaqsoortii.